Waxaad ka mid tahay, haddaan si kale u sheego, garabka Al-Shabaab baad qayb ka ahayd, weliba dadka Raaskamboni kusoo tababartaad ahayd. Dadka u sheeg, Raaskamboni waa meel noocee ah?
Haddii anigu talada wax kala han lahaa, meeshaasi meel ka fiican la aado ayaa jar lahayd. Haddii xataa la rabo, maxay ahayd, in Axmedoobu culays la saaro, waxyaabo kale ka wanaagsan oo istraaji ah oo lagu guulaysan karayo oo la samayn kara ayaa jar lahayd.
Marka batatan Raaskamboni in ciidan diyaarada lagu daabulo sax ma ahayn?
Anigu sidaa aan u arko waxay tahay oo fikirkayga markaa ka dhiibto, istaraatiiji ahaan in meeshaasi ayadoo Jubbaland laisku dhacsan yahay oo Shabaabna geesaha joogaan oo xaduudii Kenya ay tahay oo meel qaloocan ay ku jirto oo saanadii iyo maxay ahayd waxa la gaarsiin karo ay adag tahay oo fogaanshaha.
Laakiin mudane Axmed Madoobe iyo laba dhinac baan ka fiirino. Axmed ciidanka markii lasoo daabulayay, maamulka Jubbaland wuu ka digay. Weliba Axmed waddo qaldan ee dowladda ku socota ha ka joogsato yidhi in ciidankan lagu soo daabulaayo Raaskamboni laga joojiyo oo Jubbaland laga gacan siiyo sidii Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin loogala dagaalay. Labo, subaxa dagaalku uu bilaabanayo, maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in iyagu weerar lagu soo qaaday oo isdifaacay ahaayeen, isdifaacoodiina ay ka dhalatay in ciidankii ay kala firxadaan, maadaama halkaas muddo waqti adag ay ku qaateen oo aad ay ugu rafaadeen. Labadaa miyaysan ahayn kuwa loo qaateena?
Kismaayo iyo Raskamboni intaas ku jiraan waa ugu yaraan 270 kilomitr. Axmedow waxaa ugu dhawaay Jamaame oo masaafadeed aada u yar tahay, bal ciidanka Jamaame joogaana oo lagu tiriyo Al-Shabaabka ah 200 ilaa 300 ciidan baa Al-Shabaab ka joogta Jamaame oo ti aada u tira yar. In Axmedoobe 13 sano ciidankiisii ay Jamaame u dhaqaaqi waayaan, xaggaasi maxay ahayd ka xoreyn waayaan, isla markaana u baabac dhigo oona ciidan tiro badan oo hub badan haysta oo joogaan maxay ahayd Raskamboni oo ciidankii qaranka ahay. Raskamboni waxay ku taalaa meel gees ah, isla markaana waxay ku taalaa meel xaduud ah oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya udhexayso. Raskamboni dhulkaasi ku hareersan waa dhul geedo waaweyn ka baxayaan oo maxay ahayd dhul xayawaanaad kala duwan ku nool. Dhulkaasi waagaasi waxaa Al-Shabaab ugu talagaleen inay jabhado iyo kusoo saartaan, lagu soo tababarto. Diyaaradaha lagama arkaayo oo kor marayaan raggaas, waa hood weeyaan. Xasan Turkina wuxuu ku jiray muddo dheer ayuu halkaasi tababaro iyo ku dhuumaalaysanayay. Marka dhul noocaas ah weeyaan. Al-Shabaabkana dhulkaasi waa aad bay u jecel yihiin oo agaarkiisii xataa way joogaan. Meelaha ay ku dhuumalaystaan oo jabhadahooda markay Kenya weerarayeen usii maraan u degan yihiin wasaanada u taal weeyaan. 1000 ciidan wax ka badan uu soo aaday oo inuu la dagaalamo ay ka go-an tahay, maxay 13 sano Jamaame u weerar waayey oo 270, 300 oo ciidan joogo? Taana waxay tusinaysaa fikir kale oo ah in Axmedoobu uuba rabinba in Al-Shabaab uu la dagaalamo ama ku guulaysto. Hadduu isku arka isaga inuu guulaysto, guuldaro weyn ayuu kala kulmay. Ciidan markii la dagaalamayo, dagaalka guusha markii la gaarayo, guusha fikirka ayaa ka muhiimsan, kana qawisan, kana maxay ahayd xeel dheer guusha oo ciidanka markaa gaarta. Dowladda federaalka waxay xoogga saari kartay in Gedo halkaasi xoogga saarto, islamarkaana ciidan federaal badan la geeyo. Haddii meel la xoreynayana ee dhanka Gedo laga soo weeraro, Bu'aale iyo dhulkaas la qabto oo Jubbada Dhexe ah. Marka waxay noqon lahayd. Bismillaahi, marka hore waan idinku salaamayaa Cali Cumar, dhammaan waan salaamayaa Shabeelle TV iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysaba. Marka ugu horeyso, khilaafka maxay ahayd Axmedoobe iyo dowladda dhexe waa mid aad u dheer buu yahay. Dowladda markaa waxay samaysay in ciidamo ay Raskamboni geyso. Hadafka dowladdanu siday sheegatay wuxuu yahay in ciidamadaasi ay la wareegayaan saldhigyada ATMIS ee halkaas ku yaalay Baneeyeen, isla markaana ay dagaalkii wejiga labaad oo xaggaas ka bilaaban doono oo jubbooyinkii inay ka xoreeyaan ee rabaan maxay ahayd khawaarijtii Al-Shabaab.
ay baneeyeen.
Ciidankii xaggaa la geeyey oo diyaaradaha lagu qaadayay Raskamboni la geeyey. Marka ninka maxay ahayd Axmedow wuxuu arkay in maxay ahayd lagu soo xadgudbay, in lagu soo xadgudbay ayuu arkayay. Dowladdiina ayadaa waddanka dhan ka taliso, Meel kasto ay maamulka, maxay ahayd, dowladda Soomaaliya ay joogtane, xaq bay u leedahay inay ciidan geyso, ama ha ogolaado ninkii meesha haysta ama yuu ogolaan, waa ilaa federal weeyaan.
Waa federal, laakiin ayaan adaa ku watee, sidee suurtagal ku tahay in ciidan Xamar inta laga qaado oo helikobtaro iyo diyaarado lagu qaado oo Raskamboni la geeyo? Adiga lagagama sheekeynayo Raskamboni iyo halka ay ku taallo iyo qaabka ay u taallo iyo meelaha loo maro. Haddii Jubbaland ay kasoo horjeedo tallaabada dowladda dhexe ay qaadayso, gacanna aysan ka siinin in Shabaab dagaalkooda la bilaabo, ma kula muuqanaysa tallaabadaas mid suurtagelaysa?
Haddii ay ahaan lahayn Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka labadoo wada shaqaynayo, in halkaas ciidan la geeyo oo xagga laga bilaabo wejiga labaad, aad bay u qurux badneed. Waa haddii labada wada shaqayn iyo maxay ahayd is-ixtiraam iyo inuu Axmedoobe oo hoostaga ismaqlayo hoos Yes.
Ismaqlayo dowladda dhexe iyo maamul goboleed ay kala yihiin.
Laakiinse siday sheegeen istaraatiijiyada dowladda u ahayd in xaggaasi ciidamadii ay baneeyeen ATMIS in la geeyo ciidankani, laanna ciidanka ATMIS ay baneeyeen waxaa haddii dowladda federaalka meel kasta oo ATMIS ay banaysay, ciidan maamul goboleed lama geeyo. For example, markay sameeyeen ay ka baxeen Hirshabelle ciidamada ATMIS, waxaa la geeyey ciidan federaal, ma la geyin ciidankii oo Hirshabelle lama geyin. Maamulkii Hirshabelle ciidankooda mayay tegin, ciidan federaal ayaa tegay.
Maamulada ma haystaan ciidan ku filan oo deegaanada AMISOM ay ka baxeen daboola. Marka dowladda dhexe waxay ku qasban tahay ciidamo halkaas inay geyso.
inay geyso ciidan Geyso.
Laakiin waa in halkaas isfaham uu ka jira oo maamulka halkaa ka taliya dowladda iswaafaqsan yihiin. Aan kusoo laabana Raas Kamboni xaaladeeda ka waran, waa meel see ah? Waxaad ka mid tahay, haddaan si kale u sheego, garabka Al-Shabaab baad qayb ka ahayd, weliba dadka Raas Kamboni kusoo tababartaad ahayd. Dadka u sheeg, Raas Kamboni waa meel noocee ah?
Horta Raskamboni waxay ku taalaa meel gees ah, isla markaana waxay ku taalaa meel xaduud ah oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya udhexayso. Raskamboni dhulkaasi ku hareersan waa dhul geeda waaweyn ka baxayaan oo maxay ahayd dhul xayawaanaad kala duwan ku nool. Dhulkaasi waagaasi waxaa Al-Shabaab wuxuu ugu talagalay inay jabhado iyo kusoo saartaan, lagu soo tababarto. Diyaaradaha lagama arkayo oo kor marayaan.
Waa hawd.
Raggaas waa hawd weeyaan. Xasan Turkina wuxuu ku jiray muddo dheer ayuu halkaasi tababaro iyo ku dhuumaalaysanayay. Marka dhul noocaas ah weeyaan. Al-Shabaabkana dhulkaasi waa aad bay u jecel yihiin oo agaarkiisii xataa way joogaan. Meelaha ay ku dhuumalaystaan oo jabhadahooda markay Kenya weerarayeen usii maraan u degan yihiin wasaanada u taal weeyaan. Meesha ay had mustaqbalkana had markii laga bixiyo Jubbooyinka meesha ku dhuumaalaysan lahaayeen ay geysteen shidaal iyo hub ay kusoo duugteen waayaan. Marka meeshaasi.
Meel noocaasa Abu Ayaan oo ah sidaa ugu sheekayso, saas u qariban oo aad u adag in ciidan la geeyo oo hadday gurmad u baahdaan meel u mar uusan jirin, saadka meel u mar aysan jirin. Xitaa wararka qaar waxaan ku helnay in cunnada ay cunayeen helikobtaro iyo diyaarado lagu geynayay. Dhinacyada dhinacna waxaa ka jira waa xeebtii, dhinacna waxaa ka jira deegaanadii Shabaab ay haysteen, dhinaca kalena waa xuduudii. Dowladda dhexe tallaabadaas sidee kula ekeed inay qaado?
Runtii dadka maxay ahatee, waxaa fiicnaanaya su-aashaasi in la weydiiyo dadkii taladaas la imaaday. Haddii anigu talada wax kala han lahaa, meeshaasi meel ka fiican la aado ayaa jir lahayd. Haddii xataa la rabo, maxay ahayd, in Axmedoobu culays la saaro, waxyaabo kale ka wanaagsan oo istraaji ah oo lagu guulaysan karayo oo la samay kara ayaa jir lahayd.
Marka batatan Raas Kamboni in ciidan diyaarada lagu daabulo sax ma ahayn?
Anigu sidaa aan u arko waxay tahay oo fikirkayga markaa ka dhiibto, istaraatiiji ahaan in meeshaasi ayadoo Jubbaland isku dhacsan yahay oo Shabaabna geesaha joogaan oo xaduudii Kenya ay tahay oo meel qaloocan ay ku jirto oo saanadii iyo maxay ahayd
Meel ay
waxa la gaarsiin karo ay adag tahay oo fogaanshaha ciidanka iyo dowladda dhexe ciidankooda meesha ugu dhow ay aad u kala fog yihiin. Anigu ahaan haddiinay duruuf kale ay kalifin oo ah in meelihii ATMIS ka baxda hala buuxiyo ah, meelihii ATMIS ka baxda hala buuxiyo oo xaggaasi maxay ahayd, haddana sidaasi dadkii istaraatiijiya militariga u fikiray haddana saa u fikireen, anigu ahaan waxaa igala qurux badneed waxyaabo kale oo dowladda ay ku dhaqaaqi kartay oo islamarkaana guul weyn lagu gaari lahay.
Ma geysan. Pressure Axmed Waa ku weydiin doonaa su-aashaas ee waxaan aan usoo laabanaynaa. Axmed tallaabuu qaaday, waxa uu sheegay in Raskamboni uu yaqaano 15 maalmoodna u qabtay ciidankii ku sugnaa Raas Kambooni. Maalintii 16aad aroorteediina wixii ka dhacay waa la ogaa, oo ciidankii qaybna Kenya u goostay, qaybna la dilay, qaybna Axmed uu gacanta u galay. Axmed tallaabaduu qaaday sidee kula ahayd?
Axmedoobe horta tallaabada uu qaaday oo ciidankii asagoo Kismaayo joogo oo ciidankii qaranka in uu soo beegsado oo aada uga fog, adigoo tusaale ahaan Kismaayo iyo Raskamboni inta isku jiraan waa ugu yaraan 270 kilomitr. Axmedow waxaa ugu dhawaay Jamaame, Jamaame oo masaafadeed aada u yar tahay, bal ciidanka Jamaame joogaana oo lagu tiriyo Al-Shabaabka ah 200 ilaa 300 ciidan baa Al-Shabaab ka joogta Jamaame oo ti aada u tira yar. In Axmedoobe 13 sano ciidankiisii ay Jamaame u dhaqaaqi waayaan, xaggaasi maxay ka xoreyn waayaan, isla markaana u baabac dhigo oona ciidan tiro badan oo hub badan haysta oo joogaan maxay ahayd Raskamboni oo ciidankii qaranka ahay, wax cadaawad ah kala dhexayn ummadda Soomaaliyeed, bal u joogaan in dowladooda iyo ummadda Soomaaliyeed ay difaacaan, ay ka mid yihiin ciidamadii lagu faanayay, intuu soo aado oo soo weeraro oo halkaasina isku haligo wiilashii Soomaaliyeed ee dowladnimadii dhisayay, ama ha ahaado maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin iyo dowladdii federaalka ciidankeeda, inuu isku aado xaggaasna dagaal uu ka dhigo, waxay u ahayd Axmedoobe arrin uu ku dedegay, arrin oo fashil ku ah, arrin oo maxay ahayd hadduu isku arka isaga inuu guulaysto guuldaro weyn ayuu kala kulmay. Ciidan markii la dagaalamayo, dagaalka guusha markii la gaarayo, guusha fikirka ayaa ka muhiimsan, kana qawisan, kana maxay ahayd xeel dheer guusha oo ciidanka markaa gaartid. Marka ciidanka meel aad ka qabsatid waxaa ka fiican inaad fikir ahaan ugu guulaysatid. Axmedow markaa dagaalka uu galay fikir ahaan ayuu ku jabay. Waxay hadda Soomaalida isweydiinaysaa, dadkana isweydiinaysaa, sidee bay mustaqbalka Axmedow usoo dooran karayaa baarlamaankii federaalka ay sharci dejiyaalkii u noqon karaan? Halkaasna sharci dejiyaalku waa si soo doortay, sidee bay sharciga ay ku shaqayn doonaan ciidankii qaranka ay ugu shaqayn doonaan? Laanna asagii federaal qaran ma soo dooran kara hadda ka bacdi, laanna ciidankii qaranka ayuu la dagaalamay. Kow, guuldaro taas waa. Guuldarada labaad oo fikir ahaan u jabay waxay tahay, hadduuba oo 1000 ciidan wax ka badan uu soo aaday oo inuu la dagaalamo ay ka go-an tahay, maxay 13 sano Jamaame u weerar waayey oo 270, 300 oo ciidan joogo? Taana waxay tusinaysaa fikir kale oo ah in Axmedoobu uuba rabinba in Al-Shabaab uu la dagaalamo ama ku guulaysto ayay tahay. Ta saddexaad waxa uu ku jira waxaa fikir ahaan waxay tahay, markuu ciidankii dowladda soo aadayay meeshii ay joogeen, wuxuu soo maray dhul ee Al-Shabaab joogtay. Dhulkaasi hadduu xooggaas, hadduu xeelad ku soo maray iyo hadduu xoog ku soo maraba, ka soo qaadba xoog buu soo jiira, xoog ku soo maray, muxuu u soo jiiri waayey waagii hore? Su-aalahaasoo dhan baa waxaa qofka markuu isweydiiyo wuxuu ogaanayaa in maxay Axmedoobe uu yahay oo loo arkay sida hadda loo arko inuu caqabo ku yahay dowlad dhiska Soomaaliya. Taana asagoo weliba loo xil saaray inuu noqdo madaxweynihii Jubbaland sheeganayo, misena Jubbaland waxay ka tirsan tahay saddex gobol. Gobolna way ka gadoogsan yihiin, gobolna Al-Shabaabkii baa haysto oo Jubbada Dhexe ah. Halkii meel uu haystanay intuu wada xureyn lahay in ciidanka qaranka ula dagaalamo, taasna waxay u noqotay dhabarjab ayay ku noqonaysaa.
Laakiin mudane Axmed Madoobe iyo laba dhinac baan ka fiirino. Axmed ciidanka markii lasoo daabulayay, maamulka Jubbaland wuu ka digay. Weliba Axmed waddo qaldan ee dowladda ku socota ha ka joogsato yidhi, in ciidankan lagu soo daabulaayo Raas Kamboni laga joojiyo oo Jubbaland laga gacan siiyo sidii Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin loogala dagaalay. Labo, subaxa dagaalku uu bilaabanayo, maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in iyagu weerar lagu soo qaaday oo isdifaacay ahaayeen, isdifaacoodina ay ka dhalatay in ciidankii ay kala firxadaan, maadaama halkaas muddo wakti adag ay ku qaateen oo aad ay ugu rafaadeen. Labadaa miyaysan ahayn kuwa loo qaateena?
Horta sida aa dhahayso oo ah in Axmedow uu sheegtay in maamulkii maxay uu ka digay oo yaala keenin ciidan uu dhaho halkaas ciidan federal, horta xaq ma u leeyahay? Aan isweydiino sharci ahaan. Sharci ahaan xaq uma laho. Sharci dowladda Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay dowladda federaalka.
Dowladda federaalka iyo safaaradahana ku wareejiyaan, maxay ahayd, heshiisyada la galaan. Dowladda federaalka ee dowladda dhexe aan dhahno ayaa waxaa ah iyada ayaa ka mas-uulaha Jubbaland. Jubbaland iyadaa ka mas-uulaha. Jubbaland waxay hoos tagtaa dowladda federaalka. Marka inuu dowladda federaalka awaamiir siiyo asaga, taa maxay ahayd sharci maaha, wax sharci ka hor imaanaya wey. Haddii hadda dhici lahayd tusaale ahaan in magaalada New York, Maraykanka waa federaal, magaalada New York ciidanka joogay iyo maamulka joogo inuu la dagaalamo, maxay ahayd, ciidankii federaalka la dagaalamo, dhammaantood in lasoo qabto ama la maxkamaday lahaa, dembiilayaal baa loo arki lahaa, laanna federaalka ayaa meesha ugu sareyso, maamul goboleedyadana federaalka waa ka hooseeya. Awaamiirta waxaa bixinayso Dowladda dhexe bixinayso, ma aha iyaga waxay bixinayaan.
Dowladda dhexe.
Inuu dhaho marka waan ka digayaa uu dhaho, sida uu u hadlo inuu madax bannaan yahay, horta taa wuu ku qaldan yahay. Tan labaad, dhanka kale oo ah in ciidamadii waa isoo weeraran uu dhahayo, taana waxaa waye inay been iska cad ee tahay. Waa ciidankii weeraray, ciidankii Raskamboni joogay, waxaa arkayna ayagoo isagoo baabuurta lasoo saarayo, dooman lasoo saaray, ciidanka uu kusoo gurayo. Ciidanka waxay ka soo baxeen Kismaayo, ka soo baxeen ilaa Raskamboni imaadeen. Iyagaa marka weerarka ahaa, ma aha ciidankii federaalka. Marka taana waa isoo weerarintaasina wuu ku qaldan yahay, asaga ayaa weeraray.
Waaya, waxaad sheegtay in ay jiraan hanaan kale oo dowladda dhexe u furnayd oo ah ay kula dagaalami kartay ama ay xooga ku saari kartay Axmed Madoobe, nidaamka cusub hadda u dhisan ay kaga soo horsiisan kartay. Maxay kula muuqanaysaa oo ay kaga baaqsan kartay Raskamboni in ciidan la geeyo?
Anigu ahaan fikir ahaan waxaa qabay haddii la rabo in Axmedoobe uu isku soo canashubay in la wiiqo maamulkiisa Jubbaland, waxaa waaye saddex gobol saan ku sheegay. Gobolka Gedo wuu ka gadoosan yahay gobolka maxay ahayd Axmedoobe iyo maamulkiisa. Dowladda federaalka waxay xoogga saari kartay in Gedo halkaasi xoogga saarto, islamarkaana ciidan federaal badan la geeyo. Haddii meel la xoreynayana ee dhanka Gedo laga soo weeraro, Bu'aale iyo dhulkaas la qabto oo Jubbada Dhexe ah. Marka waxay noqon lahayd Gedo iyo Jubbada Dhexe cidda maamusho, ilaa laba gobol waay, ayaa ka awood badnaa lahayd cidda maamusho Jubbada Hoose. Isla markaana maamul baa laga samey karaa Gedo, madaxweyne oo laga wada raali yahay iyo baarlamaan ay ka raali yihiin xagga laga samey karay.
Gado aan fiirino, Gado laftirkeedu labo horta waxaa ku sugan badankeeda ciidamo Etoobiyaan ah. Dowladda iyo Etoobiya siday isku yihiin iyo Axmed cidda u dhowaan la ogyahay oo Etoobiya garab bay siinaysaa Axmed Madoobe. Deegaanada ugu badan ee Jubbaland ee maxaa la yidhahda gobolka Gedo Etoobiya gacanta ku haysata, meelo qaarna Axmed baa laga taabacsan yahay oo Luuq iyo Doolow iyo qeyb ay ka yihiin. Sidee u fududahay in Gado laga sameeyo maamul dowladda dhexe taabacsan?
Way sahlan tahay sida loogu sameeyo. Gedo markii la dhaho, dee Garbahaarey iyo dhulkii maxay ahayd Baar Dheer iyo maxay ahayd Beled Xaawo, meeshaas dhan waxaa waaye Axmedow ma aha mid laga taabacsan yahay.
Ciidan Etoobiyaana jooga.
Ciidankii Itoobiyaanka ah maxay ahayd sida waa dowladda iyo maxay ahayd Itoobiyaanka waxaa u socda wadahadal, in macnaha wadahadalkaasina ay ka ahayd qaybta ka mid ah dooda badda oo Ankara iyo maxay ahayd Turkiya wadahadal ay kusoo mareen. Waxay noqonaysaa Itoobiyaanka wuxuu ku qasban yahay hadda ama hadhowba inuu ka baxo dalka Soomaaliya oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya na faraha kala baxo.
Hadduu joogana qaab sharci ah uu ku joogo.
Hadduu joogana waxay tahay meesha ay la haysto oo Geda ka tirsan waa lagu dhaqaaqi, oo Geda oo keliya lagu meekaanaya. Sidaa kuu sheegay, Jubbada Dhexa la aadayaa oo laga xoreynayaa khawaarijta Al-Shabaabka ah. Waxaa xoogga la saaraya sidii Bu'aale gacanta loogu dhigi lahay. Bu'aale mar haddii gacanta ay soo gashana waa magaalo madaxii Jubbaland. Halkaasi ayaa waxaa laga dhisayaa maamul laga dhisayaa. Maamulka xaggaasa laga dhisona waa la aqoonsan. Markii la aqoonsadana Axmedoodii marka wuxuu noqonayaa nin falaagowe oo meel yar ku eg ayuu noqonaya.
Waad mahadsan tahay. Dowladda dhexe waxay sheegtay in markii uu dhacay weerarkii Raskamboni ay u arkeen qaab xiriir inuu ka dhexeeyo, sida ayagu ay sheegeen, la tuhunsan yahay Shabaab iyo Axmed Madoobe. Gabagabadii aan joognaa, ma ku muuqanaysaa in xiriirka uu jiro? Tusaale waxay usoo qaateen in Kismaayo laga baxo, Raskamboni la tago, masaafada dhulka haddii la maro dhibaatada ka dhalanaysa iyo cidda joogta waa la yaqaan.
Runtii qof kastoo aqli leh oo aqli u saaxiiba waa fahmi karaya Axmedoobe in Al-Shabaab oo halkaas dhulkaasi laga xoreeyo inuuna rabin, cid kasta ayaa fahmi karayso. 13 sano ayuu joogaa. Waxa weeye shan madaxweyne ayaa isku soo kormartay.
Inuu aadi waayo meel ay joogtaan 300 ciidan wax ka yar ah oo Kismaayo u dhow, inuu aadi waayo oo Raskamboni oo ka fog oo ciidan tiro badan joogaana u bareero, taa waxay ku tusinaysaa su-aal, calaam su-aal baa imaanayso. Calaam su-aal kaleta imaanayso waxay tahay, markuu aadaya Raskamboni, dhulkuu soo marayna waxaa meelo Shabaab joogeen ayuu soo maray. Taana calaam su-aalka labaad weeyaan. Laakiin anigu sida ahaan iyo dadkii igu fikirka waxay aaminsan yihiin Axmedow imaarad yar ayuu samaystay, imaaraddiisana waxaa ku heeraarsan oo isku difaacaya waa Al-Shabaabka. Haddii maanta ay furnaan lahayd Muqdisho ilaa Kismaayo oo inta u dhexaysa Al-Shabaab laga xurey lahay, dee Axmedow siduu hadda u dhaqmaya uma dhaqmeen.